Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi, meel baa dunida ka joogta. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayna ciyaaraha adduunka ee maanta la ciyaaray oo ciyaar aad iyo aad u xiiso badan ahayd, iyo berri oo la ciyaari doono. Berri waxaa la ciyaari doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaa wada ciyaari doono Argentina iyo England. Waa iyadana waa ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo laga sugaayo bal ciddii berri ayadana soo labayn lahayd. Spain oo garaacday Faransa, ciddii soo labayn laheedaa la rabaa. Waxaan is leeyahay marka wax walba waxay soo dhammaan doonaan berri oo ay ahaan doonto maalintii ugu dambeysay oo finalka la aadayay. Waxaan is leeyahay marka wax badan oo dadka aysan ogeyn aan ka ogaan doonaa berri hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo taariikho cusub. Inta ka horeysana waxaan ka codsanaa dadka hore noola jooga like iyo share iyo commentiga noogu qurxi si uu meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku kendaraan, gambaleelkana ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Manchester United ayaa si rasmi ah u xaqiijisay saxiixeedii saddexaad ee suuqa kala iibsiga xagaagan, iyadoo la soo wareegtay goolhaye Karl Darlow. Manchester United sanadkan waa 32 jir, haddana waa wax oo caadiya waay, waa nin waayo araga. Darlow ayaa Leeds uga soo wareegay heshiis xor ah. Waxaan is leeyahay marka Manchester United sanadkan wax badanay rabtaa inay samayso. Aan marka sugi doonaa bal waxa xiga. Waa aragnaa hadda waxa xigay rabta inay samayso. Waxaan is leeyahay markaa intaas uga tago, maanta ciyaarta xiisaha leedee la sugaayey ee finalkoo lasoo hormarinayay islahaaba Spain iyo Faransa waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Waxay ahayd ciyaar awood leesu sheegtay. Waxay ahayd ciyaar aad is leedahay aniga horaan waxaan usii saadaaliyay dhaxda inay Spain ku xooggan tahay. Sidii ayna noqotay. Waxaa lagala wareegay Faransa kontaroolkii dhaxda aa lagala wareegay, ayadoo ay noqotay in ay maamulato. Waxaa maamulanayay dhaxda Spain oo say doonta ka yeeshay. Taas marka waxay u fududayne markii dhexda lagaala wareego, waxaa fududaanayso weerarka sidii la doono in lagu weeraro. Waxaan is leeyahay marka Spain waxay u noqonaya markeedii labaad oo finalka iska xaadiriso. Mar hore ay koob u qaaday iyo markaan waa markeedii labaad oo finalka iska xaadirisay Spain. Faransa dadka intiisa badan markaad dhegaysato ra'yiyadooda iyo waxa aad fiiriso, waxaa loo tirinaya Faransa inay si sahal ah ku dhaafi doonto Spain, laakiin waxaa rumoobay Lamine Yamal hadalkiisi. Lamine Yamal wuxuu yidhi: "Waa isnaqaanaa Faransa, horeyna waa u garaacay, haddana waa ka badinaa." Waxaa rumowdaad is leedaha marka maanta hadalkiisi. Faransa way dadaashay, wax badanay samaynaysay, waxay ahayd koox awood lagu arkaya amahan. Waxaan is leeyahay marka Faransa way soo dadaashay, laakiin waa loo diiday. Sbainna waa kooxda goolasha ugu yar laga dhaliyey tartankan intuu socdo ciyaaraha adduunka. Finalkana waxay iska xaadirisay iyadoo diyaar u ah ciddii ka soo baxdo England iyo Argentina, inkastoo dadka badidiisa ay u saadaalinayaan in berri la reebi doono Argentina, laakiin wax walba waxay isku soo dhammaanayaan. Tanba waxaa loo saadaaliyey Faransa, wayna socon weysay. Marka waxaan is leeyahay cid walba waxay ahaan doontaa, horta wixii Ilaahay ugu talagalay waa gooni, laakiin cid walba waxay aad adiga qorshaynaysa mahane. Horena waa u sheega, wax cusubaa ka soo baxaya, wax cusub oo aan la malaysan karinaa mar walba soo baxaya. Leesma lahayn Faransa aa semifinal si sahala 2-0 looga badin doonaa. 2-0kaasaa looga badiyey. Penalty oo ahaa goolka hore oo Lamine Yamal lagu galay oo Faransa ay ku gashay, Faransa ku gashay. Eegni ninkan ah Aston Villa kabtankeedii ku galay penalty Lamine Yamal, goolayna u sarrifteen. Wax badanba layskuma sii qaadan, sidaasay awoodda u haysatay Spain. Way dadaashay Faransa, laakiin wax walba waxay isbedeleen daqiiqadii 58aad, Boro markuu goolka labaad ka dhaliyey.
Goolka labaad markuu dhaliyey Faransa, waxaad is leedahay way niyo jabtay. Anigana waxaanba quustay markii Saliiba uu dhaawacmay. Saliiba wuxuu ahaa daafac bir ah, laacibka Arsenal wuxuu ahaa daafac bir ah oo si sahal aan lagu dhaafi karin, laakiin markuu dhaawacmay waxaad is leedahay difaaci adkaa ee Faransa wou furfurmay. Waxaa marka ciyaarta kusoo gabagabowday Spain oo iska xaadirisay finalka markeedii labaad iyo iyadoo sugayso England iyo Argentina qofkii soo baxdo. Waxaan isleeyahay marka waxay noqon doontaa berrina final kaloo lasoo hormariyay, ciyaar aada u xiiso badan. Waa sugi doonaa berri iyo wixii ka soo baxa. Messi gool dhalintiisa ma sii wada doonaa? Ma loo diidi doonaa? Saacidaadiisa ma sii wada doonaa? Berriyaa markhaatiya. Waxaan isleeyahay ciyaar waxay noqon doontaa berri aad iyo aad u xiiso badan, sababta oo ah ay u noqonayso waa waxa ayaamahan Bellingham waxa uu samaynayo wax cajiiba la arkayay. Dhaxda markaad fiiriso aad iyo aaday u xooggan yihiin, Rice iyo Anderson iyo Saka oo dhinaca iyo Gordon oo dhinaca iyo Bellingham iyo oo dhaxdaa iyo Harry Kane waa aad ay u culus yihiin. Marka waa Julian Alvarez iyo Messi horay Argentina ma sahlana ayagana. De Paul iyo Fernandes iyo Mac Allister wallahi ma sahlana. Waxaan isla arki doonaa awood meesha ay cid ku reebto iyo berri iyo Spain oo tiri waxba laygama qaban karo, finalkan iska xaadiriyey. Intaan berri ka gaari doono, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.